Baabu maa jaa wixii yimid buu baab yahay fii xukmi ardi Khaybara, Khaybar dhulkeeda xukumkii lagu xukumay iyo xukumkeedu wuxuu ahaa ayuu u baab yahay weeyaan. Dejina meesha. Qaala xadaثana Haaruun ibn Zayd bn Abi Zarqa qaala xadaثana abi qaala xadaثana Xamaad ibn Salamata can Cubayd Illaahi bni Cumarin can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu ihi: axsibuhu waxaan u malayn can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaatala waa la dagaalamay ahla Khaybara, nimankii Khaybar deganaa ayuu nabigu la dagaalamay. Fagalaba cala alardi wannakli. Markii hore hadee yani Khaybar o dhan in la difaaco ayaa lagu talagashanaayo, beeraha iyo dhulkii oo dhan ee Khaybar baa difaac lagaga jiray. Fagalaba marka waa ka qaalib noqday cala alardi iyo wanakli, beerihii iyo maaragtay dhulkii waa kaga qaalib noqday, kaga adkaaday. Wa alja'ahum wuxuu u dhibaato geliyey ilaa qusuurihim ama ilaa qasrihim, guryahoodii. Markii dambe waxay noqotay inta beerihii iyo laga soo tago in guryihii iyo dhufaysyadii lasoo galo oo xaafadaha dhexdooda lagu dagaalamay noqotay markaas. Wa alja'ahum wuxuu u dhibaato geliyey ilaa qasrihim, guryahoodii. Markay meesha soo gaadhay, fasaalaxuuhu way la heshiiyeen calaa ana lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam alsafraa walbaydaa walxalqatu, inay nabigu uu leeyahay dahabka iyo fidada iyo wixii hub ah inuu nabigu qaato. Walahum ay usugnaatay iyagana maa xamalad rikaabuhum, wixii ay u qaado awrtooda ay u qaado, calaa shardi laakiin calaa an laa yaktumuuhu, inaynan qarinin waxba, inaynan qarinin. Ila lacagtii baa laga rabaa inay sheegaan soomo, oo lacagta nabigaa iskale, dahab hadday noqoto iyo hadday fido noqoto iyo hadday hub noqotaba nabigaa iskale soomo. Mar oo yani waa heshiiska ah, wixii hub ah iyo wixii dahab ah iyo wixii fido ah naga qaado, nadaa oo ammaanna sii, aanu guurno oon kaa guurno oon kaa tagno, arrintu saas waay. Laakiin shardi buu nabigu u xidhay, haddaydaa waxba qarinin waay, haddaydaan hub qarinin, dahab aydaan qarinin, muxuu ahaa fido aydaan qarinin, heshiisku markaasuu soconhayaa waay. Ha aan saa ku heshiino, laakiin waxba ha qarinina. Haddaad qarisaan soomo dagaal baa jiri doona waay. Calaa shardi calaa anlaa yaktumuuhu, inayna qarinaynin, walaa yuqayibuu ayna xasaynin shay-an shay ayna xasaynin. Fain facaluu hadday sameeyaan arrintaa ay xaseeyaan, falaa dimata lahum amaan ma helahayaan, walaa cahda cahdana ma laha, ballana ma laha. Fagayabuu waxay xaseeyeen maskan lixuyay bna Akhdab, maskan harag, harag wey de harag keligiis maxaa yani xasayntiisu ay taraysaa? Waa harag ay ka buuxaan dahab iyo fido iyo lacag iyo dahab uu ka buuxo waayo. Marka maxaan dhahaynaa? Fagayabuu waxay xaseeyeen oy qariyeen maskan jawaan, maskan jawaan oo lixuyay ibnu Akhdab u sugnaaday. Waa jawaan laga sameeyey harag laga sameeyey waay, jawaan harag laga sameeyey oo dahab ka buuxo waay. Maskan harag oo lixuyay ibnu Akhdab u sugnaaday. Waqad kaana wuxuuna ahaa qutila mid la dilay qabla Khaybar, Khaybar intii aan maaragtay aan la imaanin ka horteed baana la dilayoo isagu meesha waa ka maqan yahay, marka iyadaa ma joogo. Laakiin maxaa weli sii baaqi ah? Hantidiisii iyo maalkiisii iyo xoolihii uu hayay baa weli baaqi si aho lagu dagaalamahayaa waay. Kaana ixtamalahu, kaana wuxuu ahaa yani maskigaasi ixtamalahu kii uu soo qaatay macahu maciisa yowma Bani Nadiir, maalinkii nimankii reer Bani Nadiir maaragtay lala dagaalamahayay ayuu lacagtaas iyo alaabtooda soo qaatay wey. Xiina waktigii ujliya la fayday oo la cayriyey annadiiru Nadiir. Fiihi waxaa ku sugnaa xuliyuhum, nimankii reer Bani Nadiir xullidoodii iyo dahabkoodii iyo fidadoodii ayaa ku jirtay. Qaala wuxu uhi faqala nabi sala allahu alayh wasalam lisacyata, ninkii Sacye ahaabuu wuxuu ku yidhi, waa ninuu soo adeer u ahaaye, ayna masku Xuyay bna Akhtab? Waa la yaqaan ninkii Xuyay ibna Akhtab ahaa, away saantiisi, haraggiisi away, haraggii yani jawaanka uu ahaaye uu alaabta ku soo qaatay away, qirbadkiisi, qirbadkii lacagtu ka buuxday away iyo dahab weeyaan. Xiina yani ayna masku Xuyay ibna Akhdab? Qaala wuxuu uhi markaa ninkii la odhan jiray Sacya, adhabathu waxaa dhammaysay alxuruubu iyo wanafaqaatu, dagaal baa lagu galayoo si un dagaalaha loogu dagaalamahayay bay xoolihii iska dhammaadeenoo xoole waxyaala ma laha waay. Fawajaduu way heleen almaska, Asxaabtii waa la deedeeyey marka ninkan saa ha yidhaahdee, laakiin laguma kalsoonana meel walbaa farta laga geliye magaaladii. Marka isagoo meel yaalaa la arkay. Fawajaduu way heleen almaska, maskigii bay heleen. Faqatala waa dilay nabigu ibna Abilxuqayq, ninkii Abilxuqayq wiilkiisii waa la dilay. Faqatala waa dilay nabigu ibna Abilxuqayq, ninka Abilxuqayq la odhan jiray wiilkiisii way dileen. Wasabaa nisaa'am, haweenkooduna waa addoonsaday waay. Wasabaa waa addoonsaday nisaam haweenkoodii iyo wadaaladhihim carruurtoodii. Wa araada wuxuuna doonay nabigu an yujliyahum inuu ka caydhiyo, an yujliyahum inuu qaxiyo oo ka caydhiyo magaalada Khaybar ayuu doonay. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allah, yaa Muxamed, Muxamedow, dacnaa naga tag, nacmalu aanu shaqayno, fii haadihi alardi arladan aan ka shaqayno, dhulkan isaga ah ee aada naga kixinayso ee dhulkanagii ahaa ee aanu maaragtay beeraha iyo waxba iyo sida looga shaqeeyo aan naqaano, nadaa aan ka shaqa, dacnaa naga tag, nacmal fii hadihi alardi arda aan ka shaqayne, walanaa annaga hanoo sugnaato ashadru nus maa badaa laka, yani intaan shaqadii aan shaqayno annaga xoolihii qayb aan qaadana, qaybta kalena adigu qaado, dhulkan aan ka shaqayno deganaanina dhaaf wey. Walanaa hanoo sugnaato ashadru nus maa badaa laka, intii adiga markaas aad adiga kaa go'do oo inaan meeshaa deganaana aad noo ogoshahay wey. Walakum idinkana ashadru niska kala qaata. Wa kaana rasul lah sala allahu alayh wasalam yucdii kiisiya kula imra'atin haweeney la arko min nisaai haweenkiisa ka mida 80 wasqan, 80 wasqi oo min tamrin ah iyo wa 20 wisqan oo min shaciirin ah. Halkan maxaa xadiidkan maxaa ka muuqata? Xadiidkan waxaa ka muuqda nabigu sala allahu alayhi wasalam nimanka yahuudeed haba la dagaalamo markii hore, ha la dagaalamo markii beerihii iyo dhulkii laga soo qabsado arrintii gudaha laisla soo galay, inay nimankii gacanta taageen dhe heshiis nala gal, meesha aan iskaga guurne nadaa, xoolahana maaragtay wixii lacag iyo wax walbaba aanu kaaga tagno. Nabigu wuxuu yihi haddii aydaan waxba qarinin arrintaa, haddii uu maaragtay ay wax qariyeen arrintii mayna noqonin maaragtay inay badbaado ku helayaane, maaragtay qayb ka mida waa la dilay. Laakiin meeshii maxaa yaalla? Fasaalaxuuhum calaa ana lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam alsafraau walbaydaau, heshiiskaasay la galeen. Marka maxaa muuqata? Dadka markii heshiiskii la galay maxaa heshiis lagu yahay? In maaragtay aan dadkaa la adoonsanaynin, inay maaragtay ay guurahayaan, inay arrintaas tahay. Markii dambena xaaladdii maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay inay yidhaahdeen nadaa aan dhulka ka shaqayne, dhulka aan ka shaqayno oo maaragtay wixii ka soo baxa annana aan qayb qaadana, adigana qayb qaado. Sidan ba haddana markii dambena yaa lagu heshiiyey. Waxay noo soo bixi doontaa nabiga in sala allahu alayhi wasalam inuu ururiyey, ama aan soo marnayba, inuu sabyigii Khaybar inuu ururiyo meel isugu keenay, inuu Safiya uu kala dhex baxay maaragtay, oo maaragtay uu kala dhex baxay Safiya bint Xuyay uu kala dhex baxay. Marka Khaybar laba qaybood ahaan, qaybna sulxi buu ku qabsaday nabigu sala allahu alayh wasalam iyo heshiis, qaybna wuxuu ku qabsaday xoog iyo dagaal buu ku qabsaday. Qaybtii dagaal uu ku qabsaday wakaa dadkeedii waa la addoonsado, Safiye iyo dadkaasaa ka mid ahaa. Qaybna sulxi baa lala galayo, waa qaybtantada beeraha iyo shaqadantada la siinhayo oo maaragtay beerihii ka shaqaynaysa wey. Qaybtii dagaal lagu qabsaday dadkoodii waa la addoonsaday, wakaa la kala qaybsaday ee maarata nabigu sala allahu alayh wasalam xataa uu ka qaatay Safiya ka qaatay. Qaybtan kalena waa qaybtaas maaragtay beerihii iyo dhulkii ka shaqaynaysa, markii dambena Cumar uu ka qaxiyey weeyaan. Marka saa ula soco oo hawsha saasa kugu kala soconaato. Xataa waxay muxuu ahaa marka dambe waxay imanaysaa dhulka qaybintiisi. Nabigu sala allahu alayh wasalam dhulkii uu dadki uu xooga ku qabsaday, dhulkaa waa dhulka la qaybiyey, dhulka la qaybiyey. Laakiin dhulkii maaragtay sulxiga iyo heshiiska uu maaragtay uu ku qabsaday waa dhulka nabigu uu maaragtay uu fay ahaan uu maarata uu reebay ee aan qaybta gelin weeyaan maarata. قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال wuxuu uhi حدثني نافع مولى عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر أن عمر قال wuxuu ihi أيها الناس dadow, ina rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu caamala yahuuda, yahuudkii kula heshiiyey Khaybara, Khaybarkii kula heshiiyey buu ahaa inay ka shaqeeyaan, calaa an nukhrijahum inaan ka bixino ayuu kula heshiiyey idaa shi'naa.
Caamala waa shaqo siiyey yahuuda, yahuud buu shaqo siiyey Khaybara, calaa an nukhrijahum inaan ka bixino, idaa shi'naa markii aan doono inaan anagu ka bixinayno. Ay aynan ahayn arrinta macnaha ay kaga shaqaynayaan weligoodba inay iska degananayaan, ma aha arrinta inay weligood iska degananayaan. Ana rasul lahi sal ayuha nas dadyahow, ina rasul lahi sala allahu alay sl kaana wuxuu caamala kii maaratay ka shaqa siiyey yahuuda Khaybar calaa an nukhrijahum inaan ka bixinayno idaa shi'naa. Ay waman kaana lahu maalun, qofkii xoola ku lahaa Khaybar, falyalxaq bihi, ha qabsado xoolihiisii iyo meeshay ahayd gacanta ku dhiga weeyaan. Wa inii aniga mukhrijun kii bixin baana yahuuda, yahuud baan waan ka saarhayaa Khaybare iyo maarata dhulka jaziirata baan ka saarhayaa, nin walba dhulkaaga iyo beertaadii waa taqaanaa wey, ka qabsada wey. Faakhrajahum Cumar, markaas iyada waa ka yaaciyey meeshii wey. Qala xadaثana Sulayman ibn Daud Almahriyu qala akhbarana ibn Wahbin qala akhbaranii Usamat bnu Zaydin Allaytiy can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: lamaa uftixat markii la furtay Khaybaru, Khaybar markii la furtay, sa'alad way weydiisay yahuudu yahuud rasuula allahi sala allahu alayh wasalam an yuqirahum inuu ku sugo calaa an yacmaluu inay ka shaqeeyaan, calaa an yacmaluu inay ku shaqeeyaan cala nisfi mima kharaja minha, beertan iyo dhulkan Khaybar wixii ka soo baxa nis inay ku shaqeeyaan buu ku camalsiiyey. Faqala rasul lah sal allahu alayh wasalam: uqirukum waan ku sugahayaa fiiha Khaybar calaa dalika arrinkaa isaga ah oo ah inaad nus qaadanaysaan wixii ka soo baxa, maa shi'naa, laakiin intii aan doono ayaad degananaysaan oo shaqada ahaynaysaan, laakiin haddii ay noqoto inaan maaratay markii anagu aan doono inaan ka kicino, waa ka kicina waay. Fa kaanuu waxay ahayn calaa dalika arrinkaasay ku sugnaayeen oo beerihi bay ka shaqayn jireen. Wa kaana tamru timirkuna wuxuu ahaa yuqsamu kii la qaybiyo calaa suhmaani, suhmaantii kii lagu qaybin jiray buu ahaa, suhmaantii kii lagu qaybiyo. Oo meeqa Khaybar maxaynu soo maray, meeqa sahmi buu ka dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam? 18 sahmi. 18kii sahmi, sahmigii la arkaba meeqa hoos tegaysay? 100 sahmi baa yaa hoos tegaysay. Marka suhmaantaas ayaa lagu qaybsanhayay xoolihii. Wa kaana tamru, tamrku wuxuu aha yuqsamu kii la qaybiya cala sumaani, suhmaantii baa lagu qaybsanhaya oo min nisfi Khaybara, Khaybar niskeedii maaragtay xoogga lagu qabsaday weyaan. Wayaakudu rasul lah waa qaadi jiray sala allahu alay sl alkhumusa, khumuskii wuu qaadi jiray oo dadkiisi wuu siin jiray wey ehelka u ahaa. Wa kaana rasul lah wuxuu sala allahu alayh wasalam adcama kii quudiya kula imra'atin haweeney la arko oo min aswaaji haweenkiisa ka mid a min alkhumusi, khumuska wuxuu ka siin jiray miata wisqin, 100 wisqi buu ka qaybin jiray, 100 wisqi ayuu siin jiray tamran oo timir ah, iyo wa 20 wisqan, 10 wisqi oo min shaciirin ah. Xadiidka horena maxaan kusoo marray? 80 wisqan iyo wa 20 wisqan. Marka waxay leeyihiin culimadu xadiidkaas hore iyo xadiidkan ninka warinaya isku ninun waayo oo Cabdullahi bin Cumar waayo, hase ahaatee tasarufaadka xagga ruwaadda yaa tacbiirkoodiibaa iskhilaafhaya oo midna 100 ka dhigay, midna uu ka dhigahayaa 80 ka dhigahayaa. Ee waxa weeye xadiidka hal nin baa wada wariyey, waana 100kaas yaa loo badanya maarata, 100kaa weya hal qof baa wada warinaya. Wa 20 wisqan oo min shaciirina. Falama araada markuu doonay Cumaru, Cumar ikhraaj alyahuudi, yahuud bixinteedii markii uu doonay, ayuu arsala diray ilaa aswaaji nabiyi, nabiga haweenkii sala allahu alayhi wasalam ayuu muxuu u diray fariin. Faqaala lahuna wuxuu u yidhi: man axaba qofkii jeclada minkuna idinka haweenka idin ka mid a an aqsima lahaa inaan uqaybiyo naklan timir oo naklan timir aan uqaybiyo bikharsihaa mi'ata wisqin, timirtaas oo yani qiyaaskeeda uu yahay inay ka soo baxayso 100 wisqi, 100 wisqi inay ka soo baxayso. Macnaha timir beer meel ku taallo oo geeda timireed ah, timirtaana lagu qiyaasaya inay ka soo baxayso 100 wisqi ay ka soo baxayso, qofkii doona inaan intaas siiyo yani falyatafadal waay. Man araada qofkii doono, man axaba qofkii jeclado min kuna idinka idin kamid a an aqsima lahaa inaan uqaybiyo naklan timir oo bikharsihaa naklan timir bikharsihaa qiyaaskeedii minhu xaggiisa miata wisqin oo fa yakuuna lahaa uu sugnaado asluhaa asalkeeda, beerta iyadaa iska lahaanaysa, wa arduhaa ardadeedana iyadaa iska lahaanaysa, wa maauhaa biyaheedana iyadaa iska lahaanaysa, oo iyadaa waraabsan, iyadaa maaragtay ka shaqaysan iyadaas. Wa min azarci xagga beertana yani masracata kharsi 20, xagga beeraha iyo raashin kale markay noqotona masracata kharsi 20 wisqan, 20 wisqi midii yani wixi ay ka soo bixi karaan inaan siiyo qofkii doonahayaayo. Facalnaa waanu falaynaa saas iyada ah, yani oo qofkii la arkaa maxaa la siini? 100 wisqi oo ah timir iyo 20 wisqi oo ah yani alaabtii kaleete, raashinkii kaleete ah ee maaragtay xindadii iyo wixii lamida ayaan siinay. Facalnaa waan falaynaa. Waman axaba qofkii jeclaada an naczila inaanu u socono lahu, an naczila inaanu siino, naczilada nucdiya waay, aan siino alladii lahaa iyo wixii usugnaado min alkhumus fi lkhumus, khumuska uu sugnaaday, kamaa huwa sidii loo siin jiray. Facalnaa waa falnaa.
Qofkii inuu beer ka shaqeeyey iyo arrimaha aan diyaar u ahayn ee doonaya isaga boqolkiisii wisqi inuu farta laga saaro, boqolkiisii wisqi ee timirta ahayd iyo 20kiisii wisqi ee maarata raashinka kala ahayd in farta laga saaro qofkii doonaya waanu yeelanaa, sidiisii baanu u wadaynaa weye. Waman axaba an naczila inaan maaratay aan siino alladii lahaa usugnaaday fi lkhumusi kamaa huwa siduu ahaa facalnaa waanu falaynaa arrintaa iyada ah. Qala xadathana Daauud ibn Mucaadin qala xadathana Cabdulwaris qala xadathana Yacquub ibn Ibrahim wa Ziyaad ibn Ayub ana Ismaaciil ibna Ibrahim xadathahum inuu u warramay can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam hazaa waa duulay Khaybara, Khaybar buu ku duulo. Faasabnaaha waanu asiibnay cunwatan, xoog baan yaan ku asiibnay, aan ku qabanay. Fajumica sabyu, sabyigiina markaa waa la aruuriyey, samciina sabyigiina waa la ururiyey oo meel baa laysugu geeyey oo meeshii lagu qaybinayay way. Marka waxaa yani waa qaybtii lagu qaybiyey, markaas waa qaybtii xoogga lagu qabtay ayuu ka warramaya. Ee waxaynu ogaanay inaan kulligeed maarata xoog lagu wada qabanine, dadka qaarkood uu isdhiibay, qaarkood uu isdhiibay maarata. Khaybar hadda dhul weyn bay ahaydoo markay magaaladu Khaybar tahay tuulooyin iyo aag iyo maaragtay dhul maaragtay beero ah ayay lahaydoo maarata sida oo iman doonta fara badan bay ahayd. Fajamaca sabigina waa la wariyey. Qala xadathana Alrabiic bn Sulayman almuadin qala xadathana Asad ibna Musa qala xadathana Yaxya bna Zakariya qala xadathanii Sufyaan can Yaxya bna Saciidin can Bushayr ibna Yasaarin can Sahl ibna Abi Xasma, can Sahl ibna Abi Xasma qaala wuxuu uhi qasama rasuul lah baa qaybiyey sala allahu alayh wasalam Khaybara, Khaybar buu qaybiyo nisfayni, laba qaybood buu ka dhigay. Nisfan linawaa'ibihi wa xaajatihi, qayb wuxuu ka dhigay nabiga xawaadista kusoo maaragtay ku imaanaysa iyo waxyaalaha isaga kusoo kordhahaya ee u baahan maaragtay xallin u baahan, arrimahaas buu qayb ka dhigay. Wa nisfan qaybna bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda yuu ka dhigay. Qasamaha waa qaybiyey baynahum dhexdooda calaa 18 sahman, 18 qaybood buu ka dhigay, 18 sahmi ayuu ka dhigay Khaybar. Marka nisfaynidaas waxa weeye niskaas uu maaragtay uu ka dhigay linawaa'ibihi waxaajatihi waa dhulkii lagu qabsaday sulxiga ee dadkoodu isdhibay soo dagaalamin waayo. Amaa dhulkii la dagaalamay ee xoog lagu muquuniyey raggoodii inta la laayay haweenkeedii carruurtoodii meel laisugu geeyey waa dhulkan loo qaybinhayo ciidamada loo qaybinhayo wey maarata. Linawaa'ibihi waxaajatihi wa nisfan bayna almuslimiina qasamaha baynahum calaa 18 sahma wey. Qala xadathana Cabdullahi bna Saciid Alkindiy qala xadathana Abu Khalidin yani Sulayman bna Xabaan can Yaxya bna Saciidin can Bushayr bna Yasaarin qaala wuxuu ihi lama afaa allahu alla markuu soo celiyay calaa nabiyi sala allahu alayh wasalam Khaybara, Khaybar markuu soo celiyay ayuu qasamahaa qaybiyayo calaa 36 sahman, 36 qaybood ayuu ka dhigay, 36 sahmi ayuu ka dhigay. Waa isku dar, markii la isku daro dhulkii sulxa lagu qabtay iyo dhulkii aan maarata cunfiga lagu qabtay iyo xoogga cunwada lagu qabtay, markii la isku daro ayay waxay noqonaysaa 36 sahmi ayay noqonaysaa maarata. Qasamaha waa qaybiyo calaa 36 sahman buu uqaybiyey. Jamaca waa jamciyey oo kula sahmin sahmigii la arkaba oo minhu kula sahminba 100 sahmin buu ka dhigay, halkii sahmiga 100 sahmi buu hoosgeeyey. Facazala nisfahaa, niskeed buu fogeeyey linawaa'ibihi, ama facazala waa dhigayo nisfahaa niskeed linawaa'ibihi, isaga waxyaalaha xawaadista ah iyo xaajaadka ku iman doonuu u dhigay linawaa'ibihi iyo wamaa yanzilu bihi wixii ku imaanhaya oo nabiga maarata korka imaatina waay duruufo iyo dana iman doona ah. Dhulkaas yani maxaa ka mid ahaa? Alwatiixata iyo walkutaybata iyo wamaa uxriza macahumaa. Dhulkaa uu nabigu maaragtay uu xawaaijtiisa iyo arrimaha ku iman doona uu yani uu u dhigay waxaa ka mid ah alwatiixatu iyo walkutaybatu iyo wamaa uxriza macahumaa, iyo tuulooyinkii agagaarkaa beeraha ka dhowaa iyo intaas ayaa ka mid ahayd dhulka uu maaragtay gaarka u dhigay ee muslimiinta u qaybinin. Wacazala waa maaragtay waa dhigay oo annisfa alaakhira niski kalena waa ka wacazala wuxuu ka yeelay annisfa alaakhira niskii kalena waa yani wacazala wuxuu ka dhigay lafdiga maba aanan fiirin bacazala wacazala annisfa alaakhir faqasamahu. Wacazala waa baaldhigay annisfa alaakhira niska kalena Dhinac buu udhigo, faqasamahu waa qaybiyey bayna almuslimiina, muslimiintii buu qaybiyey. Dhulkaa maxaa ka mid ahaa? Ashaqa, meeshaa shaqa la yihahdo, wanadaata meeshaa nadaata la yidhaahdo, iyo wamaa uxriza macahumaa, waxa hareeraheed iyo aageeda ah. Wa kaana sahmu rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fii ma uxriza macahumaa, rasuulka sahmigiisa iyo qaybtiisuna waxay ku jirtay dhulkan isaga ahee la qaybiyey ay ka mid tahay shaqa iyo nadaata ay ka mid tahay waay. Qaala xadathana Xuseyn bn Caliyin bn Alaswad ana Yaxya bna Aadam xadathahum inuu u warramay can ibni Shihaabin uu uga warramay, can Yaxya bna Saciidin uga warramay, can Bushayr bna Yasaar anahu samica inuu maqlay nafaran koox oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu alayh wasalam, qaaluu inay yidhaahdeen, fadakara hada alxadiid, xadiidka aan ka soo baxnay buu sheegay. Qaala wuxuu yihi fakaana nisfu, nisfu wuxuu ahaa sihaama almuslimiina, muslimiinta niskaas yani la qaybiye weeye. Fakaana nisfu, nisfu wuxuu ahaaday sihaama almuslimiina, muslimiinta qaybtoodii, iyo wasaama rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. 18kii sahmi ee sahmigii la arkaba ay hoos tagtay, 100 sahmi ay hoos tagtay, muslimiintaa iska lahayd, nabiguna ka mid buu ahaa. Marka nabiguna qaybtaa 18ka ah ayuu qaybtiisa ku lahaa, ka ghaazin, sidii nin duulahayo oo kaleeta qaybtuu ku lahaa ayuu ku leeyahay markaas. Fakana nisfu, nisfu wuxuu ahaa sahma almuslimiina iyo wasaama rasul lahi sal allahu alayh wasalam. Wacazala annisfa, niskii kalena waa dhinac buu udhigay oo lilmuslimiina, muslimiintii, lima yanuubuhu min alumuuri iyo wanawaa'ibi, taasu dib uu dhigay weya. Qala xadathana Xuseyn bn Caliyin qala xadathana Maxamed bn Fudayl can Yaxya bni Saciidin can Bushayr ibna Yasaar mawla alansaari can rijaali min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam lamaa dahara, markuu ka guulaystay calaa Khaybara, Khaybar markuu ka guulaystay, qasamaha waa qaybiyeyo calaa 36 sahman, 36 qaybood ayuu ka dhigay. Jamaca waa jimciyey kula sahmin, sahmigii la arkaba miata sahmin buu hoosgeey weye. Fakaana lirasuli lahi waxa usugnaaday sala allahu alayh wasalam walmuslimiina annisfu, rasuulka iyo mu'miniinta oo wada jira hal qayb ay qaateen min dalika. Wacazala waa dhigayoo annisfa baaqi, niska kalena liman nazala bihi min alwufuudi waalumuuri iyo wanawaa'ib innaasi. Niskii kale nabigu wuxuu u reebay, wacazala waa reebay iska dheh, annisfa albaaqi, niskii kalena liman nazala bihi, wixii kusoo degahayo oo min alwufuudi. Ila wufuuda dadka haddii ay arkeen inay nabigu uu guulaysanhayo, waxay bilaabeen inay dadka wafdi loo soo dirahayo. Wafdigu wuxuu u rabaa qaabilitaan wanaagsan iyo in xoolo la siiyo iyo in lasoo dhaweeyo iyo maarata arrin bay sameeyaan. Hadda dawladahan maxay jiraan, maxay sameeyaan? Ayagoo ka indilaaqahaya nabiga sala allahu alayh wasalam arrimihii uu samaynhayey ayaa hadda wafdi fulan markuu ka yimaado magaalo fulan maxaa la sameeyaa? Ma wafdi ba iska tagay ba iska soo noqon ba? Maya, maadaama ay dawlad weyn tahay waxay samaynaysaa dadkaas yimid ee wafdiga ah si fiicanna waa loo sooriyanaya, jeebkana waa loo buuxinaya. Ha, waa arrintan nabigu uu samaynaya sala allahu alayh wasalam. Marka arrintii baa la dhaxlay innaga, arrintii baa la dhaxlayoo maaragtay wax loogu talagalay wufuudda in lagu qaabilo. Ninkan wafdiga maxaad siin? Xoolaad siin iyo lacag baad siin. Maxaad siin? Waad isjeclaysiinaysa inuu hadhow kugu daba xidho oo salaada kugu xidho aad rabtaa, ha, oo ku daba nacamleeyo oo waraaqda qoraba hore ka saxiixo, usan hadal dambe kugu soo celinin. Marka wakaas arrinta saas ee marka saas weeye. Wacazala waa reebay dhe hadda nisfa baaqi, nisfa kalena liman nazala bihi, wuxuu soo dawaa min alwufuudi iyo walumuuri iyo wanawaa'ib innaasi, dadka nawaaibtoodii ayuu maaragtay soo dejiy weya. Inta ka gaadhaysa hay way saacadada way yar horeysaa. Qala xadathana Maxamed ibn Miskiin alyamamiy qala xadathana Yaxya bn Xasan qala xadathana Sulayman yani ibna Bilaalin can Yaxya bna Saciidi can Bushayr bna Yasaarin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lama afaa allahu, alla markuu soo celiyey caleyh korkiisa Khaybara, nabiga ilahay markuu Khaybar u soo celiyey, qasamaha waa qaybiyey 36 sahman buu qaybiyey, jamcan ay jamiican waay. Khaybar oo dhan beeraheedii waa qaybiyey, wax uu maarata qayb la-aan ka tegey ma ay laha waay. 36 sahman buu ka dhigay jamiican, yani Khaybar oo dhan dhulkeedii wuxuu ka dhigay 36 ayuu ka dhigay. Facazala waa reebay lilmuslimiina ashadra, shadr qayb buu u reebay, nis 18 buu u reebay sahman, 18 sahmi, yajmacu uu jamcinhayo oo kula sahmin sahmiga la arkaba miatan, 100 uu ka dhigahayo, 100 sahmi. Annabiyu sala allahu alayh wasalam macahum, nabiguna uu ku jiro oo yani 18-kaa sahmi ee la qaybinhayo uu ka qayb yahay weeye. Lahu waxaa u sugnaaday sahmun qayb oo ka sahmi axadihim, midkood sahmigiisa oo kaleeta ah buu nabigu leeyahay. Wacazala rasuul lahi, rasuulka ilahi waa u reebay sala allahu alayh wasalam 18 sahman, 18 qayboodna waa reebay.
Wahuwa kaasina ashadru shadrigii weeyaan, niskii linawaa'ibihi buu u reebay iyo wamaa yanzilu bihi wixii kusoo degayo min umuuri lmuslimiina, muslimiinta umuurtooda ah. Wa kaana dalika, arrinkaa waxaa ka mid aha, dhulkaa uu reebay waxaa ka mid ahaa alwadiixata iyo walkutaybata iyo wasulaalim, meeshaas sulaalim la yidhaahdo, iyo wa tawaabicuhaa, dhulka ku hareeraysan weeye. Falamaa saarat alamwaalu, amwaashi markay ahday biyadi nabiyi, nabiga gacantiisa markay ku sugnaatay, iyo walmuslimiina, muslimiintii, lam yakun lahum uma sugnaanin cumaalun, rag shaqaalaha uma sugnaano, yakfuunahum ka reeba, ilaa iyagu waa ciidankaa duulahaya oo maarata dhulkiina ma degana. Markaas mar haddii ay saas tahay maynan u haynin dad ka shaqeeya waayo. Lam yakun lahum uma sugnaanin cumaalun yakfuunahum ka shaqeeya camalahaa, camalkeeda. Fadacaa rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu yeedhay sala allahu alayh wasalam alyahuuda buu u yeedhayo, facaamalahum, waa kula heshiiyey, waa ka shaqasiiyey oo shaqada iyada ahayd ayuu u dhiibay inay beerta ka shaqeeyaan, inay maarata hagaajiyaan, wixii soo gaa inay nis qaataan. Arrintaas buu nabigu uu kula heshiiyeyoo ay kaga shaqeeyeen waay. Xadiidkan mursal waay, waana soo marray xadiidkii u horreeyena. Waxaan soo marray ayaga inay markii arrinta soo jeediyeen oy dhaheen: "Nabi Maxamedow, nadaa dhulka aan deganaane, wixii ka soo baxana aan ka shaqeyna, wixii ka soo baxana aan nis qaadane." Marka waxay ogtahay nabigu inuusan jawaab siinin. Markii asxaabta la soo tashado ay arkeen macnaha meeshan ayagoo shaqaale inu ahaynin, inay arrintaa ogoleedeen, marka uu yeedhay, saasaa ka yar muuqata maarta. Qala xadathana Maxamed ibn Ciisa qala xadathana Mujamic ibn Yacquub ibna Mujamic ibn Yaziid Alansariy qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay. May halkaas iskaga joojin, waxoogaa way nagu yar badan tahay, wallahu aclam.